Halkani waa culimmadu waa taa inooga warrantay. Habeenkani waa habeenkii rasuulku dhashay calayhi salaatu wasalaam, oo bishaa Rabiicul Awal 12-keedii ahayd. Sanadkuna wuxuu ku taariikhaysnaa dadku taariikhaha intan hijrada bacdigeed. Dee taariikhda islaamka waa sidii loo qoray loo bilaabay bay u qoran tahay. Ta miilaadiyada la yidhaahna sidii loo qoray iyadna wataasoo waa loo tirinayaa. Taariikhaha dadku tirsanaya way kala gegedisnaayeenoo qaar baa lagu tirsan jiray oo imigaba jira wakhtigaasi intaasoo sano ka hor la odhan jiray. Markaa carabtu ummiyiin bay ahaayeenoo iyagu ma garanaysaa dee kitaab horoo lagu soo dejiyeyna muu jirin ilaa Nebiyullaahi ma garanaysaa Ismaaciil oo dee muddo badani ka dambaysay mooyaane. Bacdigeed taariikhdoodu dee taariikh sugan oy qori jireen markaa may waqtiba wixii sanadba dhaca inta badan. Caamulfiil baa markaasi sanadkii maroodiga ee siirada laga warramay, nin boqor ahaa inuu Yeman kaga duulay Kacbada oo dee siiradiisu halkaa warkiisa laga warramay. Haddaba bishan inta uu ka dhashay tirada culimmadu aqwaal bay geliyeen. Kolka aqwaashaa la geliyeyna dee rasuulka dhalashadiisa ceeb kuma keenayso oo ma noqonayso, ma garanaysaa, lamaba garanayo, ma keenayso. Arkaanu islaamka oo xajka oo kale ka mid yahay sanadkii la soo dejiyey aqwaal baa ku soo aroortay. Hijriga sannaddii lixaad bay ahayd, hijriga tii shanaad bay ahayd, meetu kaley ahayd xajka ma garanaysaa fararyeelidiisu. Markaa la odhan maayo xajka sanadkii la farar yeeba laysuma waafaqsano oo dee ceeb bay ku keenaysaa ama waajib maaha lama odhan karo. Way jiraan axaadiis badan oo saxeexo haddana yacno waxay intaa taariikhaha intaabay ahayd, intaasay ahayd, way badan tahay. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam waxaan lagu farxayaa waa dhalashadiisii. Sidaa Sheekh Cabdiraxmaan sheegay, dadka qaar baa ku sheekeeyaa waa maalintii uu dhintayna. Markaa in la murugoodoo la ooye haydo, in la farxaba ma ahayn. Dee shareecadda islaamka sidaa Sheekh Cabdiraxmaan sheegay, Sheekh Maxamed Cige, xagga murugada qofku markuu dhinto tacsi baa la yidhaayoo 3 xishay ku qaydan tahay. Intaa bacdigeed murugo iyo oohin midana ma taallo iyo istacsiya in la iska tacsiiya qofka. Laakiin farxaddaa nicmo ilaahay ku siiye faraxeegu waa mid iyadu joogtaadee. Dhalashada rasuulka lagu farxayaana waa nicmo ilaahay la siiyey oo nicmo qofka ilaahay ugu manaysto iimaankaa ugu qiimo badan. Iimaankana cidda ilaahay inoogu soo dhiibay dee waa ee inoo keentay waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sheekhii caalimkii soomaaligii muxibullaahi wa caashiqu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam ahaa, Sheekh Cabdiraxmaan bin Axmed Sayliciyi, wuxuu yidhi isagoo axaadiista iyo aayaadka waa ma garanaysaa ka qaadanaya: huwa nicmatu lkubraa, huwa raxmatu alatii tajallaa biha araxmaanu lilkhalqi ajmaci. Huwa nicmatu lkubraa weeyaan buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waa nicmadii weynayd. Huwa raxmatu latii waa naxariistii tajallaa biha araxmaanu lilkhalqi ajmaci, ilaahay dadka u soo muujiye u soo saaray dhammaantii. Aayaddiisa qur'aana ilaahay maanu ku odhanin wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiina, kumaanaan dirin ilaa inaad tahay mooyaane naxariis caalamkao dhan hadu tahay, caalamkao dhan hadu tahay. Tafsiir badan bay yeelanaysaa caalamku dee, oo dad iyo ma garanaysaa xawayaan wax kastaa waa soo gelayaan. Islaamka ayuu kuwii rumeeyey buu naxariis weyn u yahay, ilaa kuwa aan rumayn buu rasuulku naxariis u yahay. Oo ummadihii hore markay beeniyaan nebigooga dee waa la rogi jiray ummaddaasi, intii beenisay baa waa la rogi jiray oo la dabarjari jiray.
Rasuulka naxariista uu yahay ee Ilaahay ku soo diray awgii, intii beenisay rasuulka rogiddii waa laga daayey in la rogo, la dabarjaro oo intii muslimiin un la soo reebo. Taasaa ka mida naxariista uu yahay. Kolkaa waxa weeyaan nicmadaa weyne Ilaahayna siiyo weeyaan. Ilaahay nicmadaydana ku shukriya buu yidhi. Wa amaa binicmati rabbika faxadis baa rasuulka lagu yidhi. Ka sheekee nicmada Ilaahay kuugu nicmeeyo. Ka sheekadeedana dee waxaa ka mid ah adigoo ku shukriya dee oo shukri uga sheeke aad ku shukriyayso. Saasuu nicmadaa weynu yahay. Markaa Ilaahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam qur-aankiisa intuu ku ammaanay uu ku xusay dee waa waxa ma garanaysaa tiro badan. Dabciyan buu Ilaahay, dabeec ahaantiisuu Ilaahay ma garanaysaa ku ammaanay qur-aanka. Darajadiisa sarraysuu Ilaahay ku ammaanay. Inuu naxariis yahay buu Ilaahay sheego, sidaa inuu ummadoo dhan u soo diray ayaa rusushii hore waxaa loo diri jiray dee ama qaryo qarya ama qabiil qabiil. Caalamka oo dhan buu Ilaahay u soo diray. Busayri wuxuu yidhi: lamaa daca allaahu daaciinaa, lamaa daca allaahu daaciinaa, lamaa daca allaahu daaciinaa, lamaa daca allaahu daaciinaa biakrami rusuli kunnaa akrama alumami. Markuu Ilaahay ugu yeedhay akramu rusul kii noo yeedhayey, innaguna waxaan noqonnay akramulumam baan noqonnay. Haddaba rasuulka Ilaahay isagoo Ilaahay dabeecadiisa weynuu siiyey ku ammaanaya, Ilaahay wuxuu yidhi: wa innaka la calaa khuluqin cadiimin. Dabeeco weyn oo qiimo badan baad ku sugan tahay. Darajadiisu inuu sarraysuu Ilaahay ku sheego, wa rafacnaa laka digraka, hadalhayntaada ammaantaada waan kor yeelnay buu Ilaahay yidhi. Khalqiga rumeeye rasuulka oo dhan hadday isugu tagaan dhammaan kelmaddaasi wa innaka la calaa khuluqin cadiimin sidaa Ilaahay ugu ammaanay intaa ma gaadhsiin karnaba, oo hadalku cidduu ka soo baxayuu ku kala qiimo badan yahay. Allahu subxaanahu wa tacaala khaaliq ayaa kelmadda ku dhawaaqaya. Inuu Ilaahay naxariis yahay buu aayad sheegoon soo sheegnay, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Waxuu Ilaahay ka warramay jiritaankiisana hortiiba buu Ilaahay ayuu ma garanaysaa ka sii warramo qur-aanka ha ku sheegay. Aayadda qur'aana Ilaahay subxaana wa tacaala ku yidhi: acuudu billahi min shaytaan rajiim, waid akhada allaahu miihaaqa annabiyiina lamaa aataytukum min kitaabin wa xikma uma jaa'akum rasuulu musadiqun limaa macakum latu'minunna bihi walatansurunnahu qaala aaqrartum waakhadtum calaa dalikum isrii qaaluu aqrarnaa qaala fashhaduu wa ana kun min ashaahidiin. Aayaddaasi Ilaahay sidaa ku yidhi, waxaad ka warrantaa markuu Ilaahay nebiyada ballankoogii qaada. Miihaaqu waa ballanka adag. Asxaabtii ugu caalimsanayd waxay ku fasireen aayadda kutubaha waaweynee maraajicdu markay magaranaysaa tafsiirkaa soo qaadanayaan labadaa saxaabi, Cali bnu Abi Daalib iyo Cabdilaahi binu Cabbaas oo cullaantii waaweynida asxaabta ka mid ahayd. Cabdilaahi binu Cabbaas, allahuma faqihu fi diin wacallimhu tawiil alqur'aan buu yuu ugu duceeyey. Ducada rasuulkuna waa mustajaab. Ilaahu ma garanaysaa diinta fahamsiiye oo ka dhig nin faqiih oo fahamkiisu aad ma garanaysaa u xeel dheeryahay. Wacallimu tawiil alqur'aan, qur-aanka fasirkiisana bar. Rasuulku Cali bin Abi Daalib, ana madiinatu alcilmi wa Caliyun baabuhaa, cullaamtii waaweyneed aayaddaa markay fasirayeen waxay yidhaaheen: Ilaahay nebi ma dirin nebiyada ka mida ilaa hadduu diray wuxuu ballan kaga qaaday nebigaasi. Uma ja'akum rasuulun musadiqun Ilaahay leeyahay waa Nebiyullaahi Maxamed. Nebigaasi inigoo nool, nebi kastaba adigoo nool waxaa ballan laga qaaday buu yidhi, hadduu soo gaadhaan Inaad rumaysaan, latuuminunna bihi, inaad rumaysaan ood rumaysaan, wala tansurunnahu, inaad u gargaartaanna. Nebi kasta ballan buu Ilaahay ka qaaday buu ayay fasireen. Oo nebiga la sheegaya waa Nebiyullaahi Maxamed ayay yidhaaheen, ballan buu Ilaahay kaga sii qaaday. Aayadduna dee ballanqaadidda waatan aayadduba sheegaysaba. Waxaa kaloo ballankaasi lasii faray buu yidhi nebi weliba ummaddiisa inuu ballankaa ka qaado oo nebigaasi sidaasi ee aakhiru zamanka soo baxaya haddayse soo gaadhaan inaad rumaysaan ood u gargaartaan buu nebi walibana inuu ballan kaga qaado ayaa laaga qaaday buu yidhi. Oo aayaddaa manduuqeegu waid akhada allaahu miihaaqa nebiyiina, Nebi Maxamed waxaad ka warrantaa markuu Ilaahay nebiyada ballankii adkaa ka qaaday. Miihaaqu waa ballanka adag ee la adkeeyo. Lamaa aataytukum min kitaabin wa xikma, markaan ini siiyo kitaab iyo xikmad, cilmi cajaaboo naafica ama xadiiska weeyaane, uma jaa'akum ini yimaado rasuulu rasuul, rasuulkaasoo musadiqun rumaysan waafaqsan limaa macakum wixii miciinlee diimaana inagu soo dejiyey, latuuminunna bihi. Waa laamtii magaranaysa, laamtii lagu adkaynaya ficilka weeyaan, laam qasamkii nuun tawkiidkii baa ku jira. Wayni rumaynaynu rumeen, bimacnaa rumeeya oo rumeeya. Wala tansurunnahu, waynuu gargaari, inuu gargaari, u gargaari, u gargaari weeyaan. Ilaahay sidaasi kagama hadhina wuxuu yidhi, qaala Ilaahay wuxuu yidhi: a aqrartum, sidaa ma qirteen nebiyadiiow? Wa akhadtum, ma qaadeen, calaa daalikum kii naahanini faray isrii, ballankayga ah? Qaaluu waxay yidhaaheen: aqrarnaa, waan qirnay Ilaahaygayow, qaadannay, waan qaadannay. Qaala Ilaahay muxuu yidhi: fashhaduu, markhaati ka hada inaad qaadeen, wa ana macakum min ashaahidiin, anna kuwa markhaatiga ka ah ayaan ka mid ahay sidaa ballankaa inaad qaadeen. Muxuu hadda Ilaahay kaga warramayaa sidaa asxaabta culaamtu ku fasirtay, yacni nebigan la sheegayaa inuu Nebiyullaahi Moxamed yahay, ballankaana hore uga sii qaaday nebi walba, sida aayadduba sheegayso. Haddaba waxa weeyaan rasuulku calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa sidaa hadalqaadkiisa iyo ammaantiisa u adkeeyey. Innagu nicmo Ilaahay inoo soo diray buu ahaa, inoo soo saaray. Xaflad ixtifaalkiisu waxa weeyaan aslu min usuuli diin weeyaan. Wuxuu ka turjumayaa ixtifaalku farxidaan ku farxanna rasuulka Ilaahay inoo soo diray calayh isalaatu wasalaam, een ummaddiisii haddaan nahay inta rumaysana ku qiimo badannay, qiimaha ku yeelannay. Wuxuu ka turjumayaa rasuulka maxabbadiisa oo waajiba, maaha sunno maxabbada rasuulku, mid mubaaxa ma aha. Rasuulka qowlkiisa saxiixa u daliiladee Anas binu Maalik, khaadimkii rasuulka u khidmayn jiray 10kii sane ee u dambaysay Madiine uu joogay, wuxuu yidhi rasuulku inuu yidhi buu sheegay: laa yuuminu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min waladihi wa waalidihi waannaasi ajmaciin. Xadiisku waa muttafaqun calayh. Wuxuu rasuulku yidhuu yidhi: laa yuuminu axadukum, mid inaga midii iimaan yeelan maayo, xataa akuuna ilaaha noqdo axabba ilayhi mid xaggiisa, xataa akuuna axabba ilayhi xaggiisa mid loo jacayl badan yahay ilaaha noqdo. Axabbadu bimacnaa mid ficilka xagga qawaacidka carabigaa, axabbada ismu tafsiilka ficil majhuulo laga soo qaatay, loo jacayl badan yahay macnaheed waxa weeyaan ilaahu iga jeclaado qof magaranaysa, qofku iga jeclaado min waladihi, waladkiisa ku dhalay, iyo waalidkiisa, dadka waa kuwa loogu jecel yahay, iyo wanaasi ajmaciina ilaa uga jeclaaday iimaan ma yeelanayo. Anuu dee ma garanaysaa xadiiska anuu ma alifanayo, fikradan keenay ma aha, waa qowlkii rasuulkii asaadiq ilmasduuq, weliba mutafaqa Bukhaari iyo Muslimba soo saareen iyo kayrkoodba. Sidaasay waajib u tahay maxabadu, maxabbadiisu. Halkaa isagoo Sheekh Cabdiraxmaan Nuuriya ka qaadanaya muxuu yidhi: maxabatuhu fardun calaa kulli muslimiin Bihamnun ilaahi faayi afdalu mahyaci salaatu wa tasliimun waasgaa taxiyatin calaa khayri khalqi illaahi walaali ajmaci. Salaatu wa tasliimun asgaa taxiyatin calaa khayri khalqi illaahi walaali ajmac. Maxabatuhu tucdii lmuxiba mahaabatan watusiiluhu aclaa maqaamin wamartaci. Salaatu wa tasliimun waasgaa taxiyatin calaa khayri khalqi illaahi walaali ajmaciin. Lahu haamat alcudmaa kadaka du lixyatin wawaasicu famin sadruhu duu tawasuci. Salaatu wa tasliimun waasgaa taxiyatin calaa khayri khalqi illah. Wa kaana rasuulu llaahi marbuuca qaamatin wamubyaada lowni mushraba alxumrati ismaci. Salaatu wa tasliimun waasgaa taxiyatin calaa khayri khalqi illah. Ilaa jaahihi ama alkhalaa'iqu kulluhum idaa maa dacaa daaci bisawtin musaxsaxi. Salaatu wa tasliimu waasgaa taxiyatin calaa khayri khalqi illaahi. Boqolka baydii cayniyada Sheekh Cabdiraxmaan Nuuriye wuxuu kaga warramay rasuulka maxabadiisa buu kaga warramayaa, sida buyuudan horaan ku dhawaaqnay. Wuxuu kaga warramayaa shafaacadiisa cudmada ee xadiisku ma garanaysaa saxiixaadee ku taalla. Wuxuu kaga warramayaa siirada rasuulku kaga warramayaa oon xabadaha ka soo qaadanay. Maxabadiisu inay waajib tahay buu maxabatu fardun calaa kulli muslimin yidhi. Maxabadiisu calaa kulli muslimin waajib bay ku tahay, fardun calaa kulli muslimin. Bihamnun ilaahay yafaayi, ilaahow noogu manaysa buu yidhi maxabadiisa. Markaa maxabatu rasuulka maxabadiisu tucidu lmuxibata maxabatuhu tucdii lmuxiba mahaabatan wa tusiiluhu aclaa maqaamin wa martacin. Maxabada rasuulku waxay siinaysaa buu yidhi qofka muxibkee jecel mahaabay siinaysaa buu yidhi, in laga haybaysto ayay siinaysaa qofka rasuulka ilaahay jecel ayay siinaysaa. Waxay gaadhsiinaysaa buu yidhi maqaamka ugu sarreeya, dee maqaamka ugu sarreeya. Salliga rasuulku inuu yahay layskuma diidanaa min aqrabi alqurubaat inuu ka mid yahay waxa ilaahay loogu dhowaado, inuu ka mid yahay acmaasha ilaahay loogu dhowaado inuu ka mid yahay. Maxaa yeelay waa waajib salaadda atixiyaadka haddaan ka tagno salaaddii ma inaga asaxaysaa? Maya. Dee salaaddiina shaygii ilaahay loogu dhowaanayay bacda arkaan ma garanaysaa bacda shahaadatayn maanu ahayn. Ducada saliga rasuulka lagu dari waayo ma jirayso, maqbuul ma noqonayso. Xadiiska saxay ku taallaa dee sidaasay maqaam sare u gaadhsiinaysaa. Markaa shafaacadii cudmadii ayuu bayd ku ishaaro oo wuxuu yidhi: ilaa jaahihi jaaha rasuulkay ama u qastaan alkhalaa'iqu, ama alkhalaa'iqu kulluhum, khalaa'iqda dhammaantood baa jaaha rasuulka ayaa u qasada oo tagta. Idaa maa dacaa daacin kii yeedhayee ma garanaysaa suurta afuufayey markuu ku yeedho bisawtin musacsacin, sawd wax argagixiyadii. Qiyaamaha marka laga soo baxayo suurtu waa laba: mid waa tan hore dee lagu wada dhimanayo, midna waa ta dambe laga soo baxayo, sida qur-aanka ilaahay inoogu sheegay xadiiskuna ku qoran, qabriga laga soo baxayo. Haddaba markuu kii suurta afuufayey qowl laga argagaxo markuu ku dhawaaqo, isaga ayay jaahiisay u qasaan. Xadiiskii saxiixa hadde ee ma garanaysaa rasuulku yidhi marka qiyaamaha ummaddu waxay u tegi doontaa Nebiyullaahi Aadam bay ka soo bilaabi doonaan, oy odhan doonaan ma garanaysaa Aadam, ay odhan doonaan aabbaha iyagii baa tahay aanu ka tafiirannay, dhibtaanu ku jirna maanad arkaynay, noo shafeeco qaad. Halkaasay ka soo bilaabmi doontaa. Markaasuu nebiyada ay soo marayaan, nebiba wax ku cudur daaranaya, ay dhaafa buu odhanaya, anuu ma eelihiyo shafaacada maanta. Halkaasoo Nebiyullaahi ran baa la soo maraya, Nebiyullaahi Muusa la soo maraya, Nebiyullaahi Ciisa ka mida kuwa la soo marayo. Sidaa halkaa loo soo socdo dee Nebiyullaahi Maxamed wuxuu sheegay in isaga ma garanaysaa lagu soo shumi doono oo la odhan doono ma garanaysaa noo shafeeco qaad. Deedna halkaa shafeeco qaadkii uu shafeeco qaadi doono dadkii sujuud intuu dhaco, ilaahay ka toos waxaad doonaysaan ku siinayaa odhan doono dee. Ilaa jaahi ama alkhalaa'iqu kulluhum idaa maa daca daaci bisawtin musacsacin markuu ku dhawaaqo.
Siirada rasuulku kaga warramay Sheekh Cabdiraxmaan iyo rasuulka oo wa kaana rasuulullaahi marbuuca qaamatin. Markuu rasuulka dherarkiisa ka warramayey, marbuuca qaamatin, dherarkiisu dhexdhexaad buu ahaa buu xadiisku yidhahaa. Waa tii xadiisku ka warramaya. Haddana qofka soo dheeroo rasuulka garab joogsadaa kama dheeraan jirin. Marka la tilmaamayana dhexdhexaad buu ahaa, dherer dheer tasaqana mu ahayn, gaabina mu ahayn. Wa kaana rasuululahi marbuuca qaamatin wa mubyada lownin mushraba alxumra tismacii buu yidhi. Midabkiisu wuxuu ahaa caddaan casaan la dhansiiyey. Siirada rasuulka xadiiskaa ka warramaya dee waa midabka ugu qurux badan, caddaan lagu daray casaan buu midabkiisu ahaa. Sidaa maqal buu yidhi. Lahu haamatulcudmaaba u sugnaadee rasuulka waa tahay madaxiisu wuu weynaa. Dadka madaxa weyn lihi waa dadka ugu xigmadda badan leh. Madaxiisu wuu weynaa. Lahu haamatulcudma kadaa kafu lixyatin, garhkiisu wuu fara badnaa. Wa waasicu fami, afkiisu waasac buu ahaa, aan foolxumo lahayn. Yaa lahu haamatulcudmaa kadaa kafu lixyatin waasicu famin sadruhu duu tawasicin. Laabta rasuulkuna sidan iskumay soo dhegsanayn, waasac bay ahayd, waasac bay ahayd. Siiradiisu ka warramaya. Marka waxa weeyaan maxabada rasuulku waxay ixtifaalkani wuxuu ka turjumayaa rasuulka jacaylkiisa aan jecel lahay. Rasuulka qofka jeceli waa inuu dariiqiisii maro. Rasuulku soo mara yidhi, Ilaahay baa dariiqaa soo mariya yidhi. Ee Ilaahay rasuulka maxaa lagu faray Qur-aanka? Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allahu yakfir lakum dunuubakum wallahu kafuur raxiim. Waxaad ku tidhaahdaa ummadaada, haddaad Ilaahay jeceshihiin anigay soo raaca, markaasuu Ilaahayna jeclaanaya, dembigiinnana wuu dhaafi, Ilaahayna waa kafuur raxiim. Dee dariiqii igu soo raaca yidhi, waa inuu qofka rasuulka jecel waa inuu maro dariiqii rasuulku, magaranaysaas marayna yidhi. Waa inuu salligiisa badiyo. Hadduu dariiqii rasuulka aanu dariiqiiba ku sugnayn, waan jecelahayo dariiqii kuma sugna, dee iskuma imanayaan. Rasuulka ninka jecel waa inuu salligiisa badiyo. Salliga rasuulka waxaa ku jira maxabbadiisii baa ku jirta, waxaa ku jirta darajooyinka qaaliga ah ee lagu helaya rasuulku ka warramay. Dee annagu kama warramana dee, calayhi salaatu wasalaam rasuulku ka warramay, rasuulku ka warramay. Uu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisi, ma garanaysaa, Abaa Hurayra xadiis ku wariyey: man sallaa calaya waaxidatan sala allaahu calayhi cashraa. Ninka hal mar igu salliyaa, Ilaahayna wuxuu ku salliyaa 10 jeer. Riwaayinka qaar waxay ma garanaysaa man sallaa calaya salaata waaxidatan maa lafdiga qoran, sala allaahu calayhi bihaabaa ayaa riwaayinka qoran. Xabaddaa keliya wuxuu ma garanaysaa sababteeda Ilaahayna ugu salliyaa cashran, 10. Riwaayin kaloo sii farabadiyeyna way jiraan. Markaa dee waa xadiiska saxiixe Muslim buu ku yaallaa, dee qofkii doonaya ha eegto iyo kayrkiiba. Dee salliga rasuulku waa kaasi, ma garanaysaa, rasuulku leeyahay ninka ma garanaysaa hal mar igu salliya, Ilaahayna wuxuu ku salliyaa 10 jeer, uu naxariistaa. Salliga Ilahay waa naxariiste, waa qaniimo weyn dee. Qaniimadaasa salliga rasuulka lagu helayaa. Dee waxaa lagu helayaa salliga rasuulka xadiiskii Ibnu Mascuud wariyey, Imaamu Tirmidi kayrkiiba soo saareen: awla annaasi bi yowma alqiyaamati akharuhum calaya salaatan, sala allahu calayh wasalam. Dadka waxaa iigu xaqnimo badan, iigu dhowaasho badan maalinta qiyaamaha, akharuhum kooga ugu fara badan salaatan salligu igu salliya. Dee kaasaa iigu dhowaasho badan, iigu xaqnimo badan inuu ii soo dhowaado, u shafeeco qaado. Dee salliga rasuulka dee ma garanaysaa ee maxabadiisa ka turjumaysa kaasaa laga helayaa. Dee rasuulka waan jecelahay, salligiisa ma badinayo, oo weliba waxaa soo daraja iyo wax ka fara badan lagu helayo, dee meel ba iskuma imanayaan. Waxaa ka sii fog taasina rasuulka marka la qaado waaban cadhoonayaaba. Taasina dee nacuudu bilaahi baan ka nidhi. Ciddii ku suganna Allah mahdiim, Allah soo hanuuniyo. Waabaan cadhoonayaaba, salligii rasuulkan ka cadhoonaya. Marka rasuulka lagu xadiiskay ku sugan tahay dee Xadiis Bukhaari uu ku sheegay Kitaabuladab Mufrad, kitaabka la yidhaa, waxaa ka mid ahayd rasuulku inuu mimbarka haw ma garanaysaa uu ka khudbadaynayo Madiinaad, darajadii horrayse markuu ku joogsaday aamiin inuu yidhi, darajadii labaad markuu catabadii labaadna aamiin inuu yidhi, darajadii saddexaad haddana aamiin yidhi. Asxaabtu tirideedna rasuul allow aamiin unbaad lahaydee, maxay aamiintanaa saddexdan jeer? Xadiiska halkaa dee xadiiska macnihiisu wuxuu ahaa inuu yidhi ninka bisha Rabadaan u bilato ee ku liibaani waayo, dee liibaan halkaa ka heli waayo, dee bishii Rabadaanan soomin ama xumeeya ee sidaa naarta ku gala, Malaku Jibriil baa yidhi Ilaahay naartaa ku fogeeye, aamiin dhe. Aamiin baan yidhi buu yidhi. Wuxuu yidhi yidhoo ka mid ahaa qofka agtaada lagu soo hadal qaado magacaaga Nebi Maxamedow ee sidaa intuu kugu sallii waayo sidaa naarta ku gala, naarta Allah ku fogeeye, aamiin aamiin baan yidhi buu yidhi. Kuwaasaa ka mid ahaa dee. Kolkaa xadiiska qaarna ka ugu bakhayrsan waa ka marka magacayga lasoo hadal qaado igu sallii waayaan, xadiiska qaarna qoran dee. Markaa rasuulka magaciisa marka lasoo qaado waa in lagu salliyo, waa in lagu farxo. Man axaba shayan akara dikra. Xadiiskii kale waa kii aqriyaya xadiisii ma garanaysaa rasuulkan inuu yimid oo yidhi ma garanaysaa rasuul allow waan ku jecelahay yidhi. Deedna rasuulku yidhi xadiis macnihiisu ahaa almaru maca man axabba oo kamaa qaala sala allahu calayh wasalam, qofku wuxuu miciisa noqdaa uun kuu jeclaado yowma alqiyaamati bay xadiiska qaar qoran oo kamaa qaala sala allahu calayh wasalam. Markaa rasuulka ixtifaalkiisu wuxuu ka turjumayaa ee rasuulka farxidda lagu farxayo nicmadaa weyne Ilaahay noo soo diray, naxariistaasi caalamkiisa ugu deeqaya, maxabadiisu ka turjumayaa, aslu min magaranaysa usuuli diina. Siiradii haddii la akhrii waayo, carruurta la beri waayo, dee la garan maayo cid inoo keentay ma garanaysaa diinta Ilaahay inoogu soo dhiibay. Qur-aanka haddii la daabici waayo daabacaddiisii ma ogeyn dee rasuulku qur-aanka oo daabacanoo kitaab la isugu geeyey dee. Asxaabtu waa kuwii isku qabsaday dee markii han daabacno. Abibakar Sidiiq markuu soo jeediyey waa kii Cumar binu Khadaab yidhi ma waxaan rasuulka ogeyn baan inagula nimaadnaa? Inuu deedna ka dhaadhiciyuu yidhi dagaal baan ku jirnaaye, xufaaddii qur-aanka ee magaranaysa asxaabtu hadday ceshaba intaasoo inaga dhinto dhimato ee qur-aanka xifdisanaa madib baa laynagu waxyoon haddaan qori weyno. Wuu la qaatay Abibakar oo siidanaa. Sidaasoo asxaabtii qoraysayna ka dhaadhiciyey markuu mid waliba yidhaaho ma waxaan rasuulka ogeyn baan la nimaadnaa dee. Kolkaa haddii qur-aanka sidaa loo soo daabici waayo halba sanad oo haddana lasoo daabici waayo de oo kitaabkii horuun lagu daayo dee uu tafiirgu ilaha ama markii horeba la qori waayo, rasuulka siiradiisa haddii la akhri waayo dee wuxuu noqonayaa waxaan la oqoonba buu noqonayaa. In siirada rasuulka la bartaana waa aslu min usuuli diin dee carruurteenna barno, layska dhaxlo haluma jar kaasi weeyaan. Marka waxaynu ma garanaysaa waktigii salaadda cishaayida ayaa gaadhay. Intaasuu Ilaahay intuu inooga qadaraan ka nidhi.